Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Hayaan Qisas. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad noo saartaan subscribe iyo like si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena dambe. Kuna soo dhawaada qisadeena maanta. Sheekadeena maanta waxaa nooga sheekeynaysaa gabadhii ay ku dhacday qisada. Waxay tiri: magacaygu waa Ruba, waxaa la noolaa qoyskayga oo ka kooban laba waalid iyo saddex caruur ah oo iga yaryar. Tan iyo yaraantaydii waxaan dabeecad ahaan u lahaa inaan dadka aan soo dhawaysto. Waxaan markasta rabay in gurigeenna uu noqdo guri dad badan ay wada joogaan. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan saaxiibo badan yeesho. Markii aan dhiganayay dugsiga hoose, waxaan saaxiibo noqonay gabar. Gabadhaasi waxay kasoo jeeday qoys xaaladooda dhaqaale xoogaa ay hooseyso, halka annaga xaaladana dhaqaale xoogaa ay sareysay. Saaxiibtay magaceeda waxaa la dhihi jiray Maysaa. Markii aan saaxiibo noqonay, aad baan isku fahanay. Waxaan noqonay sidii laba qof oo isla dhashay. Saaxiibo keliya umaanan ekayn. Waxaan isku raaci jirnay iskuulka iyo meel kaste. Waxaan wadaagi jirnay wax kasta oo nagu saabsan. Sidoo kale waalidiintay waxay ula dhaqmi jireen sida aniga ila dhaqmaan camal oo kale. Haddii ay maanta dhar ii soo gadaan, Maysaana way soo raacin jireen. Markii aan aniga iyo Maysaan soo dhammaynay iskuulka, xilligaas waxaan isku diyaarinay inaan jaamacad galno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timaaday saaxiibtay Maysaa. Waxay ii sheegtay inaysan jaamacad aysan ila dhigan doonin. Aad bay u murugeysneyd. Anigana markaan maqlay hadalkaas waan ka naxay, sababtoo ah aniga lama qabsan inaan Maysaa la'aanteeda aan wax barto. Anigoo murugeysan waxay arkay aabbahay. Waxaan u sheegay wax kasta oo Maysaa ku dhacay. Wuu iga farxiyey, wuxuuna ii sheegay inuu asaga ka bixin doono jaamacadda oo aysan ka harin jaamacadda. Aad baan ugu farxay, waxaan u mahadceliyey aabbahay. Isla markiiba waxaan u cararay moobeelkayga, waxaan wacay Maysaa. Waxaan ku idhi: aniga iyo adiga jaamacadda waan wada dhigan doonaa, mana jirto meel aan ku kala hari doono. Waxaan u sheegay in uu aabba ka bixin doono. Maysaa aad bay ugu farxday warkaas, waxayna timaaday gurigeenna si dhaqso ah. Waxay u mahadcelisay aabbahay. Maalinkaas anigii Maysaa waxaan dhiganay xaflad yar. Maalinkaas laga bilaabo jaamacaddeeni baan sii wadanay. Markii aan maraynay sanadkii labaad ee jaamacadda, waxaan bartay wiil dhalinyaro ah oo la dhaho Faysal. Faysal wuxuu i daba socday ilaa markii aan soo galay jaamacadda. Aniga markasta waan iska indhatiri jiray, wejina ma siin jirin. Isagana markasta wuxuu isku dayi jiray inuu isoo jiito. Ugu dambeyntii 2 sano kadib baan soo jilcay. Waxaa go'aansaday inaan waqti siiyo. Markii aan waqti siiyey, waxaan ogaaday inuu Faysal yahay qof wanaagsan oo ixtiraam badan. Waxaan noqonay laba qof oo aad isku fahansan oo xiriirkoodu wanaagsan yahay. Ugu dambeyntii waxaa dhammaynay jaamacadda aniga iyo Maysaa. Markiiba waxaan helnay shaqooyin. Maalin maalmaha ka mid ah Faysal wuxuu ii soo bandhigtay guur. Ugu dambeyntiina waan ka aqbalay. Waxaana dhacay guurkeenna. Markii aan isguursanay aniga iyo Faysal, waxaan noqonay lamaane qurux badan oo jaceylkooda laga maseero. Markii hal sano aan isqabnay aniga iyo Faysal, waxaan dareemay in ninkayga wax ku yimaadeen. Isbedelo ayaa ninkayga ku yimaaday. Waxaa ka mid ahaa inuu moobeelka maanta dhan ku jeedo. Haddii aan la hadlana uu hadal wanaagsan isugu dhahayn. Wuxuuna imaan jiray habeenkii xilli dambe. Waxaan isku dayay inaan weydiiyo waxa ku dhacay. Mar kastoo aan weydiiyo waxa ku dhacay, wuxuu ii sheegaa inuusan waxba ku dhicin. Keliya waxaa iga batay shaqada ayuu markasta dhahaa. Markii aan u adkeysan waayay xaaladdaas, waxaa go'aansaday inaan baaro moobeelkiisa. Waxaan soo qaatay moobeelkiisa. Xilligaas Faysal wuu hurday. Markii aan furay moobeelkiisa, waxaa igu dhacay argagax. Waxaan ku sigtay in wadnaha uu istaago. Garaaca wadnahayga waxaa laga maqlayay bannaanka. Bal qiyaasa waxaan arkay. Waxaan arkay in ninkayga uu gabar la sheekaysto. Sheeko keliya ma ahayn inay sawiro badan ay wada galeen. Waxayna qorsheynayeen sidii aniga lay furi lahaa. Gabadhaas waxay ahayd saaxiibtay. Waxaa igu dhacday laba naxdin. Tan ugu weyn baa waxay ahayd inay saaxiibtay ay waxaas igu samaysay. Laakiin waa is waxaan ka dirsaday fariimihii oo dhan iyo sawiradii. Maalinkaas waxaa igu dhacday xanuun. Qandho daran baa i fuushay. Waxaa maalinkii oo dhan ka fekerayay waxaan samayn lahaa iyo sababta ay saaxiibtay waxaas igu samaysay. Waxaa go'aansaday inaan kashifo labadooda oo aan ceebeeyo. Markii aan arkay Maysaa waxba ma muujin. Labadooda waxaan ula dhaqmi jiray si caadi ah. Waxaan ka shaqaynayay qorshahayga sidii aan ku fulin lahaa. Xilligaas waxaa xaflad loo diyaarinayay walaalkay iga yar, kaasoo soo dhameeyay dugsiga sare. Waxaan go'aansaday inaan xafladdaas aan ka faa'iideysto. Markii la gaaray xilligii xafladda, waxaan ka wacay Maysaa iyo Faysal. Anigana waxaan sameeyey sawiro badan oo aan ka soo dhigay warqado. Markii ay xafladdu marayso meel dhexe, waxaan sawiradii ku soo daashay dadka dhexdooda. Qof kasta wuxuu fiiriyey sawiradii. Waxaa dhacay ceeb weyn. Dadkoo dhan waxay soo wada eegeen Maysaa iyo Faysal. Maysaa waxay ku qaylinaysay: anigu ma ihi sawiradan. Sawiradan waa Photoshop, ha aaminina. Halka Faysal wejigiisa ay ka muuqatay naxdin shoog leh. Dadkoo dhan waxay u fiirinayeen si quursi ah oo yasid camal oo kale. Waxay ka tageen xafladda ayagoo wejiga qarsanaya. Kadib markay dhacday xafladdii aan ku ceebeeyey Maysaa iyo Faysal, Faysal wuxuu iga codsaday inaan cafiyo oo wuxuu iga codsaday inaan isku soo laabanno. Laakiin waxaan ku dhahay: warqadeeda isii, warqadeeda isii. Ugu dambeyntii wuxuu isku adkeeyey inuu i furo, waxaana kaga qaatay maxkamadda. Halka Maysaa iyadana iga codsatay inaan cafiyo, laakiin waan ka diiday oo waxaan ku dhahay: cafis ma lihid. Halkaas ayaana ku kala tagnay aniga iyo Maysaa oo saaxiibtinimadeena ay ku dhammaatay.
Waxaan maqlay in Maysaa ay ka tagtay magaalada oo u guurtay magaalo kale. Waxaan go'aansaday inaan noloshayda hore u sii wato inkastoo dhaawac daran uu soo gaaray. Laakiin waxaan go'aansaday inaan wax kasta aan iska iloobo oo noloshayda aan si fiican u wato. Markii arrinkaas laga joogay muddo, waxaa igu dhacay xanuun muddo ayuu i hayay. Markii aan tagay isbitaalka, waxaa lay dhahay kelyo xanuun baa qabtaa. Waxaan qaadan jiray daawooyin, ugu dambeyntii waxaa gaaray heer xun. Xilligaas waxaa guri ii noqday isbitaalka oo kama bixi jirin. Markii ay xaaladayda sii xumaatay, dhakhaatiirtii waxay dhaheen waa in gabadhan ay heshaa kili si dhaqsi ah. Waxaa la waayay qof ii baxshay kilida. Aniga xilligaas xaaladayda way sii xumaatay oo waxaa iskaga jiray koomo. Muddo kadib waxaan ka soo kacay koomadii, waxaa lay sheegay inaan helay kili oo aan caafimaad qabo. Aad baan u farxay maadaama aan ka soo noqday dhimashada qarkeeda. Laakiin waxaan isweydiiyey cidda nafteeda ii hurtay oo kilida ii bixisay. Cidna iimaysan sheegin. Markasta waxaan weydiin jiray hooyo. Hooyo waxay tiri qofkii kuu baxshay wuu diiday in la sheego. Ballan ayaan kala galnay, ma sheegi karo. Waxaan raadinayay muddo hal sano ah in lay sheego qofkii ii baxshay kilida. Ugu dambeyntii walaalkay baan ka baryay inuu ii sheego. Wuxuu yidhi waxaa kuu bixisay saaxiibtaa Maysaa. Aad baan u naxay, waxaan ka codsaday inuusan igu ciyaarin oo uu runta ii sheego. Ugu dambeyntii wuu ii xaqiijiyey. Aad baan u ooyay, waxaan ilaaway wax kasta oo igu samaysay oo dhan. Kaliya waxaa ii muuqday wanaageeda iyo siday ii jeclayd. Waxaan go'aansaday inaan saaxiibtay raadsho. Waxaan raadinayay bilo, ugu dambeyntii waxaa helay gurigeeda. Waxaan garaacay albaabka. Markii ay aragtay way naxday, wayna ilmaysay. Waxayna isku dayday inay wejigeeda iga jeediso. Waan soo qabtay oo waxaan weydiiyey inay iyadu kilida ii bixisay iyo in kale. Ugu dambeyntii waxay ii xaqiijisay inay kilida ii bixisay. Waxay mar kasta iga codsanaysay cafis, anigana waxaan u sheegay inaan mar hore cafiyey. Waxaan soo noqotay saaxiibtinimadeennii, waxaan noqonay sideennii hore si ka wanaagsan. Maysaa waxay ii hurtay nafteeda, sidaas baana u cafiyey. Maysaa way guursatay waxayna dhashay laba ilmood, halka anigu aan guursaday oo aan haysto saddex ilmood. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadeeni maanta xanuunka badneyd marna farxadda badneyd. Waxaana noo soo gudbiyey Maysaa iyo Rubo oo isla socda.